Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamul goboleedka Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, ayaa maanta shahaado sharaf guddoonsiiyey wariyaasha magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta Puntland ee ku sugan gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey shahaado sharaftan uu guddoonsiinayo wariyaasha iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Cayn gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamul goboleedka Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wariyaasha gobolka Cayn oo u mahad celiyey gudoomiyaha iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maanta la guddoonsiiyey shahaado sharaftan, waxaana dhammaantood hadladoodii ka mid ahaa.
Xafiis maamul ahaan ayaan isla qaada ka mida kow mas-uuliyiinta ciidanka daraawiishta oo si hagar la-aan ah ciidanka ku hogaaminayay, tiknikada usoo saaray, maaragtay wacdara ka muujiyey. Waxaan kaloo aan siinaynaa wareeyaasha oo shaqada lafdhabar u ahaa halkan maaragtay ka dhacday oo abaabul maarata aada u fiican iyo maarata farshaxan fiican ka muujiyey, iyana waa qayb ka mid ah. Xubnaha dowladda ka socda oo isuduwayaasha ama maaragtay dowliga ah, xubnihii iyaguna ugu firfircoonaa baanu iyana siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Qiimaha badan ee maamulka gobolka Cayn uu dadkii kaalimaha wanaagsan ka qaatay iyo firfircoonida muujiyey intii ay socotay xafladii dabaaldega 21 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland. Awalan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waan uga mahad celinaynaa sharafta ay nagu maamuuseen inay shahaado sharafna siiyaan.
Iyo ka ganacsata ahaan, weliba anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta Puntland, qurbajoogta gobolada SSC iyo waxqabadkii intii yareed, muddada yareed uu joogayba uu qabtay, waxaanu leenahay anaguna waa ku garab taaganahay, waa sabooraynaa. Waxaanu ku leenahay, guddoomiye, horey u soco, horey u soco. Runtiina waa ashkhaastii gobolka u baahnaa ayuu ka mid yahay. Marka waxaanu leenahay, guddoomiye, horey u soco.
Celinayaa guddoomiyaha gobolka Cayn oo si hagarliya gobolka ugu shaqeeya, noolana shaqeeyey, abaabulkii wacnaa iyo dabaaldegii loola dabaaldegayey 1dii Agoosto. Hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Howlaha iyaga shaqo iyo kuwaanu gaarka u leenahay gobol ahaanba si karti iyo ninimala baanu uga shaqeyn doonaa.
Celina gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Cabdisaaq Xaaji Xasan Xundub, oo kaley shahaado sharafna guddoonsiiyey haddaan nahay bahda wariyaasha gobolka Cayn. Gudoomiyaha aad iyo aad baan kaga mahad celinayna, adiga iyo gudoomiye ku-xigeenka oo maanta nagu maamuusay shahaado sharaf. Wariyaashu waxay ahaayeen wariyaasha ka qayb qaatay sanad guuradii ama aasaaskii 21 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Puntland. Gudoomiye, waxaan leenahay jasaakumullahu khayr jasaa. Waan kaga mahad celinaynaa inaad shahaado sharafna guddoonsiiso anagoo ah bahda wariyaasha gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.